9 bilood kadib kulankii ugu horreeyey uguna xasaasisanaa ayaa dhex maray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda hogaamiye xilligan ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulankooda uu ka qabsoomay dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi, iyadoo weliba looga hadlay arrimo muhiim u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha guud ee ka jira dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la wadaagay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, gaar ahaan howlgalka xoreynta ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dadaalada dowladdiisu ay ku bixinayso sidii loo xoreyn lahaa dalka, iyo sidoo kale halganka ciidanka xoogga iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashanayaan ee ku aadan sidii tigidada loogu siibi lahaa ururka hubeysan ee Shabaab ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kulanku intuu socday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu la wadaagay ujeedooyinka fog ee dowladda federaalku ay ka leedahay howlgalkan, rajada ay ka qabto in lasoo gaabiyo xubnaha Shabaab ee muddada ka dagaalamayo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii loogu guuleysan lahaa hanaanka isku furidda wadooyinka kala duwan ee deegaanada iyo degmooyinka godoonsan ee dalka. Waxauu sidoo kale la wadaagay habka ay u howlgalaan ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale dib u soo laabashada cutubyada ciidanka dalka Eritrea tababarka kusoo qaatay, heerka dowladda federaalku taageero ay ka helayso dalalka gobolka iyo guud ahaan saaxiibada caalamka, iyo sidoo kale rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan geedi socodka dagaal ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kulanku intuu socday, xoguhu waxay tilmaamayaan in lagu soo hadal qaaday xaaladda dagaal ee ka jirta aaga gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo weliba labada hogaamiye ay si isku mid ah ay u muujiyeen inay kaga soo horjeedaan khatarta dagaalkaasi uu leeyahay iyo sidoo kale dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo. Gurmadka dowladda federaalka ee ku aadan xaaladaha magaalooyinka dalka Turkiga iyo sidoo kale gobolada SSC intaba. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga mahad celiyey dadaalka uu geliyey dib u soo celinta ciidamada ku maqnaa dalka Eritrea iyo sidoo kale howlgelinta ciidamadii uu dhisay, kuwaasoo gacanta ku dhigay meelo kala duwan oo ka tirsan dalka. Qaabka dowladda iyo shacabku ay u wada shaqeynayaan oo uu sheegay inuu yahay door muhiima mid ka qaadan doona sidii guud ahaanba dalka looga sifayn lahaa ururada hubeysan iyo sidoo kale cid walba oo kasoo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha. In la helo Soomaaliya oo amni ah islamarkaana dunida la jaanqaada waxay ku xiran tahay hadda mas-uuliyadda la is saaro. Waxaanu xoogga saarnay sanadihii aanu xafiiska joognay sidii loo dhisi lahaa ciidan leh nidaam dhammaystiran iyo sidoo kale tababar ku filan. Taasi waxay horseeday in dowladdii naga dambeysay iyo mas-uuliyiinta xilligan xafiiska joogtaaba ay sii ambaqaadaan shaqada qaranka oo qofba maalinba meeshuu ugu yimaado uu kasii dhaqaajiyo, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxauu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in dowladdu ay ka dhabayso ilaalinta wadajirka ummadeed iyo sidoo kale bulsho, iyo inay ka fogaato hab walba oo keeni kara faragelinta shisheeyaha, taasoo keeni karta in cadowga uu kusoo dhex dhuunto Jamhuuriyadda Federaalka, islamarkaana uu wiiqo tillaabo walba oo lafdhabar u ah geediga nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale jihada horumarka loogu socdo, taas oo ka weecin karta dalka marxalad walba iyo sidoo kale xaalad walba oo uu kaga bixi karo midda xilligan uu ku jiro. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuu aada u bogaadinayo tillaabo walba oo lagu gaaray arrintaas. Wadatashiga iyo sidoo kale isku tashiga bulsho iyo dowladeed waxa uu ka mid yahay arrimaha aan higsanayno, taasna waxaa lafdhabar u ah ciidamada qaranka ee tababarada kala duwan kusoo qaatay dalalka saaxiibada, gudaha waddanka iyo sidoo kale kuwii hore u dhisnaa ee ayaguna ahaa ciidan iyo saraakiil hore oo ayaguna joogto u ah ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku sugan dalka Qatar, halkaasoo uu ka dhigtay hooy siyaasadeed tan iyo markii uu iskaga tegay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba xogaha la tilmaamayo ay muujinayaan in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha gudaha iyo sidii dowladda federaalka ee Xasan Sheekh ay uga wada shaqeyn lahaayeen xal loo helo, iyo sidii uu madaxweynuhu ugu dhiirigelin lahaa dowladdu inay laba jibaarto istiraatiijiyadda looga hortagayo khataraha argagixisada. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Muxuu ka dhigan yahay kulankani?